Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ka wada hadleen qabsoomida doorashada iyo xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac ee Ingiriiska iyo Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray Xasan Maal Dhidar.
Kulankani oo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan amuuraha Soomaaliya, Ambasador David Conser, waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland iyo xidhiidhka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Waxaana sidaasi u sharaxay warbaahinta wasiirka umuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, doorashooyinka, waxyaaba badan baan runtii ka wada hadalnay iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Saa la socotaanba, cilaaqaad taariikhi ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Ingiriiska. Iminka laftigeeda waxayna xidhiidhiya oo runtii isaga laftigeeda cilaaqaadka sii adkeeyey dadka faraha badan leh naga jooga dalkan Ingiriiska. Ingiriisku waxa weye waa wadamada inoogu mucaawinada badan leh. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay taageerada Ingiriisku ka geysto horumarka dhinac walbaba Somaliland. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaas xidhiidhkeenu ka sii adkaado mustaqbalka.
Ambasador David Conser ayaa isaguna dhinaciisa faahfaahiyey ujeeddada socdaalkiisa uu ku yimi magaalada Hargeysa iyo kulankani ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
So we have talked this morning with His Excellency the President about the UK Somaliland relationship and the various ways in which the UK is supporting development in Somaliland, supporting humanitarian relief on the drought, and supporting cooperation in other areas, including, importantly, security. We have also talked about the specifics of the humanitarian situation and drought relief. The UK is very concerned about the impact of the ongoing drought to the people of Somaliland, and we commit to continuing to do what we can as a donor, working through the UN agencies to deliver the support that the people of Somaliland need to get through this difficult period and to rebuild resilience.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada Somaliland ka taageera dhinacyada horumarka iyo doorashooyinka. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.